Waxa ay u badan tahay inaad horay aragtay mid ka mida qariiradahan. Waa mashaariicda dib u soo celinta qaybinta dowladaha Carbeed. Haa, waa taqaan, balse waxa ay u badan tahay inaadan garanayn cidda ka dambaysa. Haddaba aan kuu sheegno mid ka mida kuwa ugu muhiimsan dhinacyada kulugta leh. Magaciisu waa Bernardo Lewis, oo ahaa gardaadiyihii dagaalkii Maraykanku ku qaaday Ciraaq. Waxa uu daraaseeyey ama bartay Islaamka si aad ah ayuuna ugu xeel dheeraaday. Kadibna waxa uu u weeraray Islaamka si aan naxariis lahayn. Carabta si aad ah ayuu u xaqiray una fududaystay, isaga oo yidhi: habka keli ah ee loola dhaqmi kara Carab waa in ul weyn lagu garaaco iyaga oo indhahoodu shanta yihiin.
Maanta caqabadda keliya ee hor taagan argagixisada caalamiga ah ee Islaamku waa Maraykanka. Sidaas awgeed Maraykanku waa bartilmaameedka soo socda.
Bernardo Lewis waxa uu ku dhashay London sannadkii 1916-dii. Waxa uu ka dhashay qoys Yuhuud ah. Intii uu yaraa waxa uu bartay afafka iyo taariikhda. Waxa uu xilli hore si fiican u bartay afka Carabiga iyo luuqadda Cibriga. Goor dambena waxa uu si fiican u bartay luuqadaha Laatiinka, Farisiga iyo Turkiga. Sannadkii 1939-kii waxa uu shahaadada PhD ku qaatay taariikhda Islaamka. Waxa uu ka qayb galay dagaalkii labaad ee adduunka isaga oo ka mid ahaa ciidanka iyo sirdoonka Ingiriiska. Dagaalkaas kadibna waxa uu ku laabtay jaamacadda isaga oo wakhti u helay cilmi baarista. Waxa uu ahaa cilmibaarihii ugu horreeyey ee la siiyey xaqa oggolaanshaha inuu galo madxafkii Cusmaaniyiinta. Toddobaatameeyadii waxa uu u guuray Maraykanka si uu halkaas ugu shaqeeyo bare jaamacadeed. Halkaasna waxa uu ku helay dhalashada Maraykanka. Waxa uu si kal iyo laab ah ula saaxiibay Senator Henry Scope Jackson, kaas oo noqon doona asaasaha muxaafidiinta cusub. Si tartiib tartiib ah Lewis waxa uu uga wareegay kursiga cilmibaaraha isaga oo u wareegay kursiga siyaasiga. Waxa uu xidhiir adag la yeeshay toddobaatameeyadii xukuumaddii Shaah ee Iiraan iyo xukunkii keligitaliska ahaa ee Turkiga siddeetameeyadii. Waxa uu xidhiir la lahaa madaxweynihii Masar Anwar Saadaat. Waxa uuna ka qaaday Saadaad warqad ku socota Israa'iil, taas oo ku saabsaneyd nabadgelyada labada waddan. Ha yeeshee xiddiggii Lewis waxa uu si aad ah cirka isugu shareeray markii uu dhacay kacdoonkii islaamiga ahaa ee Iiraan sannadkii 1979-kii. Sababtuna waxa ay ahayd soo muuqashada hadal uu sheegay 3 sano ka hor xilligaas, kaas oo ku saabsanaa in maamullada ku dhisan aragtida kala saaridda diinta iyo dowladda ama cilmaaniyaddu ay hoos u dhici doonaan, iyada oo ay talada Bariga Dhexe qabsan doonaan xukuumado islaami ah. Sannadkii 1990-kii waxa uu faafiyey maqaalkiisii ugu caansanaa oo watay ciwaanka Jiridda Carada Islaamka. Maqaalkaas waxa uu uga faallooday hardanka u dhexeeya Islaamka iyo Kirishtaanka, isaga oo ku soo koobay in labada caqiido ay ku lug leeyihiin hardan joogto ah.
Labada dhinac, Islaamka iyo Kiristaanka, dagaalladu waxa ay ka dhex bilowdeen qiyaastii markii uu Islaamku yimid.
Markii Osama bin Laden duqeeyey wadnaha Washington, Bernardo Lewis waxa uu isu rogay waxsheeg siyaasadeed oo ay Washington leedahay. Waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee u fiirsada lana socda hadallada iyo dhaqdhaqaaqa Osama bin Laden ka hor intii aanay dumin labadii taawar ee ganacsiga adduunka 3 sano oo dhammaystiran. Waxa ay ahayd wax sheegnimo uu ku tilmaamay Bernardo Lewis xilli dambe, isaga oo yidhi: dhab ahaan Osama bin Laden waxa uu iga dhigay nin caan ah. Lewis intaas kadib waxa uu isu rogay qeexaha siyaasadda Maraykanka. Wixii ka dambeeyey dhacdadii 11-kii Sebtembar 2001, George Walker Bush waxa uu Aqalka Cad ku haystay nuqullo qoraal ah oo ka mida maqaalada Bernardo Lewis. Xogaha kooban ee uu diyaariyo Lewis waxaa loo geyn jiray madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka Dick Cheney iyo wasiirkii gaashaandhigga Donald Rumsfeld. Lewis buuggiisii uu faafiyey bilo kadib dhacdadii 11-kii Sebtembar oo watay ciwaanka Maxaa Qaldan, waxa uu noqday hagaha dimuqraadiyiinta cusub iyo dastuurka u ololeeyayaasha dagaalada Maraykanka sida Paul Wolfowitz, Michael Flynn iyo John Bolton. Afkaartii Lewis waxa ay garaacday gurbaannada mawjado cusub oo colaad ah, kuwaasoo ka mid ahaa dagaaladii Maraykanka ee Bariga Dhexe. Waxa uu ku bilowday Afghanistaan, balse Lewis waxa uu rabay wax intaas ka fog. Sidaas awgeed maqaaladiisa oo dhan waxa uu u fududeeyey ama u sakhiray ololaha rididda maamulkii Sadaam ee Ciraaq. Ha yeeshee natiijooyinkii musiibada ahaa ee ka dhashay dagaalkaas ayaa ku qasbay Lewis inuu iska beri yeelo kuluglahaanshaha dagaalkaas.
Ciraaqiyiintu waxay soo bandhigeen dhismaha dowlad kumeel gaar ah oo laga sameeyo waqooyiga Ciraaq, taas oo magaceedu yahay Dowladda Ciraaqda Xorta ah. Ma aanay dalban wax taageero militari iyo maaliyadda ah. Waxa ay dalbadeen oo dhan waxa ay ahaayeen Taageero siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed, waxayna ay sheegeen in taasi tahay waxaa caawinaya. Waxaanan u arkay in fikraddaasi tahay mid wanaagsan. Waxaan u jeedaa in xukuumadda Ciraaqda xorta ah ee ay dhisanayaan Ciraaqiyiintu kana dhisanayaan gudaha Ciraaq waxay ahayd mid saamayn iyo awood badan. Waxa ay codsadeen, sida aan xusay, waxa ay ahayd taageero siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed, mana aanay helin, balse taas beddelkeeda waxa ay heleen cagmarinta militariga, waana kaas midkaan rumaysanaya inuu ahaa gef musiibo ah.
Dagaalku ma ahayn mid ku filan inuu ku qasbo Luwiis inuu dib ugu laabto afkaartiisa. Cajuuskan Maraykanku waxa uu ilaa ilbiriqsigii ugu dambeeyey si aan daal lahayn u taageerayay Israa'iil, waxa uuna inkirayey xaqa ay Falastiiniyiintu u leeyihiin inay dawlad dhistaan. Waxa uu bahdilay Carabta, Muslimiintana waxa uu ku sheegay argagixiso. Iyada oo afkaartiisu soo jiidanayso taageerayaal badan oo reer galbeed ah, ayay haddana waxa ay cadow uga abuuraysay waddamada Carabta. Waa col iyo cadaawad uu hoggaaminayay indhergaradka Falastiin ee Edwarda Saciid, oo dagaal dheer oo aan cidi ku guulaysan la galay Luwiis muddo 25 sano ah. Ha yeeshee, arrinta aadka u halista badan ee ku saabsan dhaxalkii uu ka tegey Luwiis waa hanuunintiisii dhowr mashruuc oo waaweyn oo ku saabsan kala furfuridda Bariga Dhexe iyo dib u soo celinta qaybintiisa. Arrinkani waxa uu bilowday sannadkii 1978-dii, xilligii uu ka digay la taliyihii ammaanka qaranka ee Maraykanka Zbigniew Brzezinski inay dumayaan dowladaha taagta daran ee Bariga Dhexe. Waa dowlado uu u bixiyey qaansada dhibaatada. Xilligaas ayuu Luwiis soo bandhigay aragtidiisa. Waxa uu go'aamiyey in dowladaha Carbeed ay lumiyeen hawshoodii ahayd inay ahaadaan hay'ado siyaasadeed, riyadii carabnimaduna ay dhammaatay. Sannadkii 1992-dii ayaa Luwiis waxa uu soo bandhigay aragti ku saabsan dib u soo celinta qaybinta dowladaha Carbeed iyada oo lagu dhisayo qabaa'il iyo kooxo. Taasna waxaa loo marayaa sidii uu qabay Luwiis in dagaallo laga huriyo ama laga alooso Qudus, Ciraaq, Turkiga, Yemen, Masar, Balghaan oo ka tirsan Iiraan, Bakistaan iyo Afghanistaan. Aragtida Luwiis waxa ay ahayd horumarin lagu samaynayo riyadii Israa'iil ee ahayd in Israa'iil loo rogo dowlad ku dhisan nidaamka imberaaliga, kaas oo ah siyaasad ay dowladaha waaweyne ku qabsadaan dowladaha taagta daran, sidaas oo kalena la kala daadiyo dowladaha waaweyn ee ku hareeraysan Israa'iil. Riyadaas waxaa sawiray indheergaradkii Yuhuudka ahaa ee Edward Yinon 80-meeyadii. Yinon waxa uu ku baaqay in dowladaha Ciraaq iyo Suuriya loo kala furfuro deegaanbeeleed, Siinay oo ka tirsan Masarna lagu soo celiyo gacankuhaynta Israa'iil. Waxa uu odorosay Yinon in Suuriya loo qaybiyo dowlad ay Shiicada Calawiyiintu xukumaan oo xeebta ka dhisanta, dowlad ay Sunniyiintu leeyihiin oo ka dhisanta Xalab iyo Dimishiq, iyo dowlad ay qolada Duruusku xukumaan oo ka dhisanta Golan iyo waqooyiga Urdun. Iyada oo haddaba qorshahaas kala qaybintu uu xayirnaa muddo 20 sano ah, haddana waxa uu ku soo noqday hadalhaynta iyo xagga hore kadib dagaalkii Ciraaq. Taasna waxaa daba socday mashruuca maamulka Maraykanka ee loo yaqaano Bariga Dhexe ee Cusub. Sannadkii 2006, korneelka howlgabka ah ee Maraykanka Ralph Petraeus waxa uu ku faafiyey majalladda ciidamada qalabka sida ee Maraykanka qorshe cusub oo kala qaybin ah. Qorshahaas ciwaankiisu waxa uu ahaa Xuduudda Dhiigga. Waxa uu qorshahani xambaarsan yahay kala qaybin ku dhisan qabiil iyo kooxo cusub, kaas oo ku wajahan dowladaha Suuriya, Ciraaq, Sacuudiga, Iiraan iyo Turkiga. Ujeeddadu waa dhismaha dowlado cusub oo madax bannaan oo ay leeyihiin Kurdiyiinta iyo qabiilka Bolosh oo dega gobolka Bolojistaan ee Iiraan iyo Shiicada. Sannadkii 2008, suxufiga Jeffrey Mark Goldberg ayaa isna faafiyey aragti ku saabsan kala qaybinta, waxaana ku lamaansanaa dood aqalka odayaashu geliyey qorshe aan fulintiisu waajib ahayn oo ku saabsan kala qaybinta Ciraaq. Qariiradaha suxufiga Goldberg ayaa u qaybiyey Suudaan dowlad ka dhisan waqooyiga iyo mid xukunta koonfurta 3 sano ka hor intii aan si dhab ah kala qaybintu u hirgelin. Gaashaanla sare Ralph Petraeus waxa uu uga qayb galay aragtidaas kala qaybinta Sacuudiga iyo dib u soo celinta qaybinta Suuriya, Ciraaq iyo Urdun oo loo qaybinayo afar dowladood oo ay ku jirto dowlad ay Shiicada Suuriya iyo Ciraaq wada leeyihiin, iyo in gobolka Siinaai ee Masar la geliyo gacanku hayn caalami ah. Arrinku ilaa heerkaas kuma joogsan. Sannadkii 2013, wargeyska New York Times ayaa faafiyey qorshe cusub oo dood badan kiciyey. Waxa ay ahayd qariirad shan dowladood oo Carbeed u qaybisay 14 dowladood, iyada oo loo qaybinayo Suuriya iyo Ciraaq saddex dowladood, halka Yemen iyo Liibiyana loo kala qaybinayo min laba dowladood. Qorshahaas waxaa lagu soo bandhigay in Sacuudiga loo qaybiyo shan dowladood oo dhammaystiran. Sooyaalka sannada dheer kadib, go'aamiyayaashii reer galbeedku waxa ay inkireen jiritaanka.
Wax qorshayaal ah oo lagu kala qaybinayo Bariga Dhexe. Waxa ayna arrintaas ku tilmaameen kuyiri kuyeen weyn oo la iska dhaadhiciyey. Ha yeeshee, qaybintaasi maanta ayay isu rogaysaa mid dhab ah marka la fiiriyo dagaallada sokeeye ee ku dherarsan laga bilaabo Suuriya, Ciraaq, Yemen ilaa Libiya, kuwaas oo ku soo rogaya waaqica xaalad cusub oo cabsi leh, soona cusboonaysiinaya dhaxalkii uu ka tegey cajuuskii Maraykanka ahaa, kaas oo ka huleelay adduunka hal qarni kadib, iyada oo dhaxalkiisii burburintu uu sii adkaynayo joogitaanka iyo jiritaankiisa.
Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelkan, ha iloobin inaad subscribe aad tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, ha iloobin in aad gambaleelka aad furato si aad ula socoto waxyaabaha aanu soo gelinno channelkan.
Haddii aad u aragto in muuqaalada noocani oo kale ah aad wax ka faa'iidayso, like saar si aan u aragno cadadda tirada danaynaysa. Mahadsanid.